Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiin Liibaan Cali Nuur. Maanta waxaan idiin sidaa sheeko cajiiba, sheekadaani oo u dhacday sida tan. Nin iyo xaaskiisa ayaa maalin maalmaha ka mid ah is soo raacay, waxayna kiriisteen hoteelka qolka ugu sarreeya. Kadibna dood ayaa dhex martay. Dood waxay doodaanba kadib, ninka ayaa wuxuu go'aansaday inuu la xidhiiro maamulaha. Maamulaha ayuu u sheegtay arrinkiisa, wuxuuna yidhi: "Xaaskaygii aniga ayaan murannay, dood ayaanan dhex martay, waxayna rabtaa in ay daaqadda iska tuurto." Maamulihii ayaa ku yidhi: "Taasi waa xaalad shakhsiyeed, mana soo geli karo." Ninkii ayaa ku jawaabay: "Daaqadda ay iska tuuri rabto ayaan furmayn, taasina waa xaalad dayactir ah, si dhaqso ah ku hagaaji." Haddaba sheekadaani maamulaha iyo ninkan xaaskiisa ay isdagaaleen, midka qaldan aniga waan ku wareeray, waxaana go'aansaday in aan idila wadaago. Haddaba labada nin yaa qaldan? Waxaan rabaa dhanka commentiga inaad igu reebtaan. Aad ayaan u mahadsantihiin daawashada muuqaalkana, waa kaaga mahad celinayaa. Follow iyo like, share intaba hanaga ilaaban. Mahadsanid.